بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. الثاني: إذا كان راوي الحديث متأخرا عن درجة الحافظ الضابط مشهورا بالصدق والصدر، فروي حديثه من غير وجه قوي وارتفع من الحسن إلى الصحيح. الثاني هذا كان الفرع وفرع الثاني ee labaad. Musanifku raximah Allahu tacaala xadiidka xasanka markuu soo bilaabay oo uu tacriifkiisii iyo ku jirta aqwaashii ku jirta uu nooga soo hadlay, ayuu furuuc ka dambeeyey unbuu soo gudagalay. Kii horreeyey ayaan soo qaadana marka farcii hore. Musanifku marka wuxuu leeyahay: athaani hada kani alfarcu way farcaasu athaani ee labaad, waa farcii labaad. Idaa kaana hadduu ahaado raawi lxadiidi, xadiidka raawiga warinaya hadduu ahaado, muta'akhiran mid dambeeya, can darajati alxaafidi, xaafidka darajadiisa uu ka dambeeyo, xaafidkaasoo addaabidi ee daabidka ahaay, wa maca daalika haddana mashhuuran mid la shuhreeye uu yahay bisidqi run iyo wasadri asturaan, fa ruwiya haddana markaa la wariyey xadiiduhu xadiiskiisa min gayri wajhin, wej kale lagu wariyey, yacni bisanadin aakhar, sanad kale haddii lagu wariyo, qawiya xadiidkaasi waa xoogeysanayaa, wartafaca wuuna kor noqonayaa, min alxasani ayuu ka kor noqonayaa, ila saxiixi, saxiixi ayuuna u kor noqonayaa. Faracan taaniga musanifku raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlayaa xadiidkii la odhan jiray saxiixun ligayrihi. Saxiixun ligayrihi wuxuu ku yimaadaa marka xadiid xasanun lidaatihi ahaa oo markii hore darajadiisa saxdahay sidaa ahayd, oo haddana mutaabaco hela iyo shawaahid hela oo markaa sidaa u xoogaysta, xadiidkaas ayaa wuxuu noqonayaa xasanun, macnaha saxiixun ligayrihi ayuu noqonayaa. Saas daraaddeed sheekhu wuxuu leeyahy: idaa kaana raawi lxadiidi, xadiidka ninka warinaya hadduu noqdo, muta'akhiran mid dambeeya, can darajati alxaafidi, xaafidka darajadiisa, xaafidkaasoo addaabidi, macnaha addaabidi dabdan taaman, raawigii xaafidka ahaay oo dabdigiisu taamka ahaay haddii uu ka yaro hooseeyo, bimacnaa muxuu noqonayaa? Dabdigiisa wuxuu yahay dabdi qaliil oo akhaf ah waaye, meesha sare ma uunan ka gaarsiinin, dabdigiisu taam ma aha, waa dabdi khafiif ah. Kow, mar haddii marka dabdiga uu taam noqon waayo oo raawigan xadiidka warinaya dabdigiisu uuna heerka ugu sarreeya ka haynin, xadiidku xasan unbuu noqonaya, ilaa farqiga u dhexeeya xasanka iyo saxiixa inta aba ahaaba. Wa maca daalika haddana mashhuuran mid la shuhreeye uu yahay bisidqi, haddii lagu shuhreeyo, run lagu shuhreeyo, raawigani waa saadiq, xagga cadaaladda uu ka fiican yahay, iyo wasadri asturaano. Asturaantan waxaa loola jeedaa bimacnaa waa laa yudalacu calayhi fisqu, irtikaabu fisqin wa khaarimi almuru'a, wax lagu daalacday oo ninkan lagu ogaado fisqi uu koray ama wax khaarimulmuru'a ah oo muru'ada dilaacinaya haba yaraatee ma ay jirto weeye. Satrigu waa sidaasoo yacni waxa weeye laa yatajaaharu bilfisqi wa khaarim almuru'aat, lama jahraayo fisqina, lama jahraayo waxyaaba muru'ada wax u dhibaayo dilaacinayo hallaynayana lama jahrayo, raawigan wuu asturan yahay. Lacalla hadduu wax qaboona Ilaah baa garanaya subxaanahu wa tacaala, wax lagu ogaado maahan. Waqad culima, waxaa la ogaada uu leey, anna man haada xaaluhu, qofka sidaan xaaladiisu ay tahay, fa xadiiduhu xasanun, sidaas xadiiskiisu marka xasanu noqonaya haddii intaa le. Hadda shuruudii kalena waa laga maarmaan, min gayri cilatin walaa shuduudin waitisaali sanadna waa laga maarmaan. Itisaali sanad yacni cadamu shuduud, cadamu alcila waa laga maarmaan. Fa ruwiya marka haddii la wariyo xadiiduhu, raawiga noocaasa xadiidkiisa haddii la wariyo, min gayri wajhin, wej kale haddii lagu wariyo, yacni min gayri wajhin, hal wej wax ka duwanoo kii hor uu ku socday waxaan ahayn, bisanadin aakhara unbaa laga wadaa, wujuuh iyo duruq iyo asaaniid iyo waxyaabaha wax iskaaga dhow, walow wajhan waaxidan, hal yacni wejba ha noqdaba wey, oo hal sanadoo kaleba ha lagu wariyey, kamaa yushiiru ilayhi tacliilu Ibnu Salaax. Qawiya xadiidkaasi waa xoogaysanaya. Muxuu ku xoogaysanayaa? Bilmutaabaca. Mutaabaca la yidhaahdaa sanadkaas mar haddii sanad kale loo helo xadiiskii lagu warinaayo waa mutaabaco. Baab dhamay noogu imaan doontaa iyo shawaahid. Wazaala maa kunnaa nakhshaahu calayhi, waxaana ka zuulaya xadiidka maa kunnaa nakhshaahu calayhi, waxaan uga baqaynay oo min.
Jihati suu'i lxifdi. Raawigan sideedaba awal xadiiskiisa Xasan waxaa looga dhigay, yacni maadaama dabdigiisa uu khafiif yahay ayaa waxa weeye baqitaan baa imaanayo. Mar haddii dabdigu xoogaa yaraado, amuu raawigaani xoogaa nisyaan iyo wax ku yimaadeen, amuunan xadiiska soo xifdinin, saas daraaddeed xadiisku darajo hooseeyaa la geeyey. Wa maca daalika marka mutaabacadaasu ku suulaya arrintaasina, wanjabara bihaa, mutaabacadaasuu ku kamayaa daalika naqsu lyasiir, naqsigaas yarana mutaabacadaas uu kamayaa. Wartafaca xadiiduhu, xadiidkiisuna waa kor noqonayaa, min alxasani, min darajati alxasani buu ka kor noqonayaa, ilaa saxiix, ilaa darajati saxiix wey. Laakiin saxiixaasi waa saxiixun ligayrihi unbuu noqonayaa. Marka saxiixun ligayrihi waa xadiid Xasan oo yacni waxa weye injibaar helay ama mutaabaco helay ama shawaahid helay. Qaala Ibnu Salaaxi wuxuu yidhi: mithaalu xadiidi Moxamed ibni Camrin can Abi Salamata can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu wasalam caleyh qaala, nabigu wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, inaan dhibaya ka baqitaankeeda ma ahaateene, calaa ummatii, ummaddayda, la amartum, waan amri lahaa, bisiwaaki cinda kulli salaati. Yacni la amartum amra iijaabina loola jeedaa. Amra istixbaabi waaba la amraba oo waaba sunnaba oo saatanayba ku amran yihiin, laakiin amru iijaaba loo wataa cinda kulli salaatin. Xadiidkan marka waxaa la yidhi xadiiskan darajadiisa haddii la fiiriyo Xasan bay noqon lahayd. Fa Moxamed ibnu Camr ibnu Calqama wuxuu leeyahay min almashhuuriina bisidqi wasiyaana ayuu ka mid yahay, laakiin lam yakun min ahli alidqaan, xagga idqaanka darajada sare kama gaarin, xataa dacafahu bacduhum min jihati suu'i xifdihi, wa wahaqahu bacduhum, culimmada qaarkoodna way towhiiqiyeen, lisidqihi wa jalaalatih. Faxadiiduhu min hadihi aljihati xasanun, xadiidku marka Xasan buu noqonaya haddii saa loo fiiriyo. Falama ndama, markuu u tegay oo ku biiray, ilaa daalika kownuhu, xadiiska ahaanshadiisa oo ruwiya mid la wariye uu yahay, min wajhin aakhara, sanad kale lagu wariyey, xakamnaa bisixatihi, xadiidka inuu saxiix yaha la xukminayaa. Waalmutaabacatu fii hada alxadiidina laysat limuxamedin, Moxamed ibni Camr ninka la yidhaahdo mutaabacadu uma sugnaaninoo lama raacayo, can Abi Salamata, bal liAbi Salama can Abi Hurayra. Mutaabacada waa arki doonaa qaab yacni ay isu raacaana jirto ruwaaddu. Marka waxa waaye cidda la raacaya oo mutaabaca ahi maanta waa ninka la yidhaahdo Abi Salama can Abi Hurayra. Faqad rawaahu canhu aydan Alacraj wa Saciid Almaqburi wa abuuhum wa kayruhum, wa abuuhu wa kayruhum ayaa wariyeen. Wamahala kayru Ibnu Salaxna wuxuu ku miisaaliyey bixadiidi Albukhaariyi can Ubay bn Alcabaas ibnu Sahl ibnu Sacdi can abiihi can jaddihi fii dikri khayli nabiyi sala allahu wasalam calayh. Fa ina Ubayan, ninka la yidhaahdo Ubay ibnu Cabaas, wuxuu leeyahay dacafahu, fa ina Ubayan hada dacafahu lisuu'i xifdi Axmed ibnu Xambal wabnu Maciin, Yaxya bnu Maciin, wannasaa'i, wa xadiiduhuna xasanu, laakiin taabaca calayhi akhuuhu Cabdulmuhaymin fartaqaa ilaa darajati sixa ayuu markaa kor noqday. Saasuu marka noqonayaa. Athaalithu hada kan alfarcu way farcaasu athaalithu ee saddexaad. Idaa ruwiya, haddii la wariyo, alxadiidu, xadiiska haddii la wariyo, min wujuuhin, wujuuh haddii lagu wariyo, asaaniid iyo duruq kala duwan, wujuuhdaasoo daciifatin ee daciif ah, laa yalsamu, kama laasimayo, kama dhalanayo, an yaxsula, inuu xasilo, min majmuuciha, wujuuhda isugeynteeda, xusnun, inuu macnaha xasannimo kama dhalanayso. Bal maa kaana dacfuhu lidacfi xifdi raawihi saduuqi alamiini zaala bimajii'ihi min wajhin aakhara wa saara xasanan. Halkan wuxuu uga hadlayaa musanifku haddana faracan saddexaad, xadiidka haddii uu markii hore daciif ahaay oo maca daalika haddana lagu wariyey asaaniid kale oo daciifa lagu wariyey, haddana muxuubuu noqonayaa xukunkiisu? Xukunkiisu wuxuu noqonayaa waa la kala qaadayaa. Xadiiskan markii hore haddii sanadku dacfi uu ku jiray oo markaa asaaniid kale haddana daciifa lagu wariyey, waa la kala qaadaya. Waxaa lagu kala qaadayaa dacfiga oo xadiidka markii hore hayay, hadduu ahaa dacfi irsaal iyo jahaalatu ruwaad iyo ma taqaannaa tadliis iyo soo-ol xifdi iyo dacfigu waa kala dhow yahay, waa kala roon yahay. Hadduu dacfi noocaasa ahaay oo haddana la helo asaaniid kale, walow daciifba ha noqotee, xadiidku waa soo kamayaa, mutaabacadaasu ku xoogaysanaya, xadiid xasanun ligayrihi uuna noqona markaa. Laakiin dacfigu hadduu ahaa dacfi shadiid ah oo maalan fisqu raawi iyo itihaam bilkadib iyo bilwadci iyo macnaha matruuqnimo iyo muqafalnimo iyo waxyaabaha noocaasa hadday ku jirtay, xadiiskaasi laa yanjabir, ma soo kaca, ma soo kamaayo, ma soo qaadmaayo, xadiiskan Xasan ma noqonaayo. Culimmada qaarkood waxay qabaan yacni waxa waaye yartaqi min alinkaar, inkaarkii xoogaa waa ka kor noqonaya, laakiin Xadiiska xasan ma uu gaarayo, saasuu noqonaya marka xukunka faracan uga hadli doono. Athaalithu idaa ruwiya, haddii la wariyo, alxadiidu, xadiidka haddii la wariyo, min wujuuhin haddii lagu wariyo, asaaniid baa laga wadaa wujuuhda, wujuuhdaasoo daciifatan ee daciifa, siyaabo kala duwana loo wariyey, laa yalsamu, kama laasimayo, an yaxsula, inuu xasilo, min majmuuciha, wujuuhda isugeynteeda, xusnun, xusni inuu ka xasilo kama laasimaydo oo xadiidka oo xasan noqdo. Bal maa kaana dacfu, bal maa xadiidkii kaana dacfu uu ahaado lidacfi xifdi raawihi, raawigiisa, raawiga ah xifdigiisa daciiftinimadiisa uu ahaaday, oo dacfigaani marka hore wuxuu ka yimid waa lidacfi xifdi raawihi, raawiga xifdigiisa dacfigiisa ayuu dacfigaaniba ku yimidba, raawigaasoo asaduuqi ee haddana saduuqa ahaay. Waa raawigaani waa saduuq, laakiin xoogaa dacful macnaha waxaa ku jira xifdiga ku jirta. Raawigaasoo alamiini ee haddana amiinka ahaay. Raawigaani waa saduuq, amiinna waa yahay, laakiin waxaa ku jirta dacfulxifdi ayaa ku jira, qaabkaasaa loo haystaa. Wuxuu leeyahay zaala, waa suulayaa markaa, bimajii'ihi min wajhin aakhara xasanan. Zaala, dacfigii waa suulayaa, bimajii'ihi, bisababi majii'ihi ayuu ku suulayaa, min wajhin uu ku yimid, wejkaasoo aakhara ee kale, maadaama sanad kale marba hadduu ku yimaado, walow sanadkaas kale haba noqdo mid kaloo daciifa haba noqdo, laakiin waa inuusan eber ahayn oo isaga laftiisa waxaa shardi ah inuu dacfi muxtamala yahaa shardi ah. Waxyaabaha shawaahidda iyo mutaabacooyinka laga dhigaayo laftooda waxaa shardiga inaysan dacfi waahiya ahayn. Hadday dacfi waahiya yihiin waxba kuma galaan. Marka wuxuu leeyahay zaala, waa suulaya, bimajii'i, bisababi majii'i, min wajhin aakhara, wa carafnaa bidalika annahu qad xafidahu walam yakhtalla fiihi dabduhu, inuusan dhinmin saasaa lagu garanayaa. Wa saara alxadiidu, xadiidkuna markaa wuxuu noqonayaa xasanan, xadiid xasanuu noqonaa bidalika, kamaa rawaahu Tirmidi waxasanahu min dariiqi Shucba can Caasim bni Cubaydillaahi can Cabdillaahi bni Caamir bni Rabiica can abiihi ana imra'atan, haweeney oo min Bani Fasaara, gabar reer Bani Fasaara ka mid ah, tusawijad, waxaa la guursada baa le, calaa naclayni, laba kabood, laba kabooda mahar looga dhigo. Macnaha ilaa hadda maharku iska ansaxayo, wax allaale wixii nafcu ah qofkan way isaga bannaaneed inay ka dhigato da iyadu kabale-eed markii way isaga ansaxayda. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu wasalam calayh: aradiiti min nafsiki wa maaliki binaclayn? Naftaadii iyo maalkaagii oo dhan ma waxaad ku qaadatay laba kabood? Markaabi waxay tihi baa li qaalad nacam. Oo mahar baa looga dhigay gabadha. Fa ajaasa, nabigu waa baneeyey, waa hirgeliyo xukunkaas, waa ogolaada nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkan marka qaala Tirmidiyu, wuxuu yidhi: wa fi lbaabi can Camrin wa Abi Hurayra wa Caaisha wa Abi Xadradin. Macnaha wa filbaabidaani waa isdilaax uu leeyahay sheekha la yidhaha Tirmidi, yacni wa filbaabi waxaa ku sugan axaadiisu ayaa ku sugan, axaadiistaasoo ruwiyad la wariyey can Camrin wa can Cumara wa Abi Hurayra wa Caaisha wa Abi Xadradin, axaadiis noocaasaha baabkan oo ku soo aroortay ayuu kula jeedaa. Fa Caasimun, ninkan la yidhaha Caasim, waa Caasim ibnu Cubaydillaahi, waxaa weeye daciifun lisuu'i xifdih, waqad xasana lahu Tirmidiyu hada alxadiid limajii'ihi min wajhin aakhara. Wa maca dalika Imaamu Tirmidi waa wuu xasaniye baale, sidii markii hore uu ku soo bilaabo kamaa rawaahu Tirmidi waxasanahu, xadiidka xasanuu ka dhigay. Xasan ha ka dhigayaa warinaya, waxaa warinaya Caasim ibnu Cubaydillaahi oo daciifun lisuu'i xifdi ah, ma aha nin laysku khilaafsan yahay, waa daciif. Mar haddii marka daciif caadiya uu yahay, xadiisku iska daciifuu noqonaa, su'ul xifdiga uu ku dhacay. Imaamu Tirmidina xadiiska xasan uu ka dhigay. Limaada? Muxuu uga dhigay? Wuxuu uga dhigayaa axaadiistan kaloo baabkaa ku soo aroorta ayuu ku xoogaysanayaa, oo waa ka ku yidhi wa fi lbaabi can Cumara wa Abi Hurayra wa Caaisha wa Abi Xadradin, axaadiistaas kaleu ku xoojinaya maadaama uu og yahay mutaabacada ayuu xadiidka xasan ka dhigay imaamu ninka la yidhaha Tirmidi, saasuu noqonayaa. Wakada idaa kaana dacfuha liirsaalin zaala bimajii'ihi min wajhin aakhara. Wakadaa, sidaasoo kale waxaa la mid ah, idaa kaana hadduu ahaado dacfuhaa dacfu lwujuuh, wujuuhda iyo asaaniidda xadiiskan lagu wariyey dacfigeedu hadduu ahaado liirsaalin, irsaal hadduu ahaado, oo dacfigan waxaa keena irsaal xadiiska ku jiro, yacni waxa weye xadiidkani mursal waayo, mursalku min aqsaami daciif ayuu ka mid yahay, wax kale laakiin ma qabo. Waxaa la mida tadliiskiyaa la mida, waxaa la mida jahaalatu ruwaada la mida, kamaa zaadahu shaykhulislaam. Saa hadday tahana zaala, waa suulayaa dacfiga, bimajii'ihi, imaatinkiisu ku suulayaahoo min wajhin aakhara uu ku yimaado. Marba hadduu sanad kale ku yimaado, Oo sanad kale la helo, hadduu rabo haba noqdo sanadkaa kale daciif haba noqdee, waxa weeye waa xadiiskaasi wuxuu noqonaa xasanuu noqonayaa. Zaala bimuwajihihi min wajhin aakhara wa kaana duuna alxasani lidaatihi ayuuna noqonaa. Muxuu noqonaa? Xasanu ligayrihi noqonaa. Mihaaluhu alawal wuxuu leeya ya'tii fii nawci lmursal ku imaan doonaa. Ka hore mihaalu alawal maxaa loola jeedaa? Waa xadiis dacfuhu lirsaal, fii nawci lirsaal ku imaan doonaa. Wa mihaalu haanina maa rawaahu Tirmidi. Waa maxay mihaalka haaniga? Xadiisun dacfuhu litadliis. Waa maxay? Waa maa rawaahu Tirmidi waxasanahu min dariiqi Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir sheekii la odhan jira waaye, rijaalu saxiixaynka ku jira, laakinahu mudallis, can Yasiid bni Abi Ziyaadin can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Albaraaء ibni Caasim marfuucan: ina xaqan cala almuslimiin, xaqa muslimiinta lagu leeyahay, an yaktasiluu yowma aljumca, walyamasa axaduhum, midkoodna ha taabto, min diibi ahlihi, fain lam yajid falmaa'u lahu diibun. Xadiiskaa waxaa warinaya xadiidkan Hushaym bnu Bashiir, fahushaymun mawsuufun bitadliisi. Hushaym waa mawsuufun bitadliisi, waa ruwaadda wuxuu ku jiraa la yidhaahdo waa mudallisiin weeye, saasuu ku jiraa waxaa weeye. Wa fi saxiixi ciddatun kalacmashi wa ka Hushaymin bacdahu wafatishi, saasaa macnaha Alfiyat alciraaqi uu ku yidhi. Wa fi saxiixi, kutubada saxiixada waxaa ku jira yani ciddatun kalacmashi, sida Acmash oo kale Hushayma waxaa lagu tilmaamay yani waxa weye tadliis. Wa ka Hushaymin bacdahu wafatishi uu dhaha. Marka rag kalena ka baar, Hushaymkaana ka mida marka ruwaadda yani tadliiska lagu sheegay. Marka laakiin lama taabacahu cinda Tirmidiyi Abu Yaxya Ataymi, Abu Yaxya Ataymi markuu raacay, wa kaana lilmatni shawaahidu min xadiidi Abi Saciid Alkhudri wagayruhu xasanahu. Imaamu Tirmidi waa xasanu ka dhigay xadiiskaa. Wa ama dacfu, dacfigii, dacfigaasoo alxaasilu xasilay lifisqi raawi, raawiga fisqigiisa ku xasilay, falaa yu'ahiru fiihi muwaafaqatu gayrihi. Kanna waa kana marka. Wa ama dacfu, dacfigii, dacfigaasoo alxaasilu xasilay lifisqi raawihi ku xasilay, ow kadibihina waa la mid oo xadiidkan dacfiga waxaa u keenay raawiga ayaa wuxuu yahay faasiq weeye, fisqi ayaa lagu ogaaday, ama kadibihi xadiidka ayaa yacni waxa weeye raawiga ayaa been lagu tuhmay, alitihaam bilkadib ayaa yimid fi lxadiid wa fii gayri, waa isku mid. Ama xadiidka nabigu ka been sheegaa ama kayru xadiidi nebi sala allahu wasalam calayhi waa isku mid, inkastoo sii kala daran yihiinoo xadiidka ninka ka been sheega uu sii daran yahay. Ninka noocaasa marka falaa yu'ahiru fiihi fi dacfi, dacfiga ma saamaynayo muwaafaqatu gayrihi, kayrkii waafaqidiisu ma saamaynaydo lahu xadiidka ay soo waafaqaan, oo kayrkii inuu soo waafaqo xadiiska wax ka wariyo waxa weeye waxba ma saamaynaydo, waxna ma dhalayso. Idaa kaana alaakharu midlahu, laakiin waxaa shardiga ka kale inuu la mid yahay, ee hadduu ka fiican yahay oo xadiid Xasan ahoo fiican la helo, markaa okay bay noqona arrintu, waxay noqonaydaa marka wuu kor noqonayaa liquwati dacfi wa tacaaqudi hada aljaabir. Dacfigu waa xoogaysanayaa, jaabirkanina tacaaqudaa ku imaanaya. Nacame, yartaqi, waa kor noqonayaa sidaas haddana isagoo ah bimajmuuci duruqihi, wuxuu ku kor noqonayaa can kownihi munkaran aw laa asla lahu, wuxuu ka kor noqonayaa inuu munkar la yidhaahdo ama laa asla lahu. Axaadiista maogta qaara waxaa la leeyahay laa asla lahu, qaarna waa daciifa la leeyahay. Way kala dhow yihiin labada xadiid, laa asla lahu la leeyahay iyo waa daciifka la odhanayo, way kala dhow yihiin in badan. Ama yacni munkar waaye ama yacni matruuk waaye mar haddii la yidhaahdo kale, waa meel hooseydo aad u liidato waaye xoogaa. Marka wuxuu leeyahay munkarnimada iyo laa asla lahu iyo waa ka soo kor noqonayaahoo yacni wuxuu imaanayaa daciif caadiyahu noqonayaa. Saraxa bihi shaykhu lislaami, qaala: bal rubamaa kahurat iduruqu xataa awsalathu ilaa darajati almastuuri sayi'i alxifdi. Inta duruqdu bataan waxaa dhici karta buu leeyay xataa inuu gaaro ilaa darajati almastuuri sayi'i alxifdi weeye, bixaysu idaa wujida lahu dariiqun aakhar fiihi dacfun qariibun muxtamalun irtaqaa bimajmuuci dalika ilaa darajati alxasani ligayri uu noqdo. Markaa khaatimadaas wuxuu uga hadlayaa alfaad loo isticmaalo xadiidka saxiixana lagu idlaaqo, xadiidka xasankaana loo isticmaalo. Marka wuxuu leeyahay min alalfaadi almustacmalati cinda ahli lxadiidi fi lmaqbuul. Maqbuul mar haddaad maqashid, xadiidka si guud ahaan waxaa loo yidhaha xadiidka xasanka iyo saxiixa si guud ahaana loogu idlaaqaa. Laakiin markii la joogo xaggan cilmu xadiidka, markii la joogo, maqbuul waa yacni darajo ka mid ah, yacni waxa weeye ruwaadda darajadooda ka mid ah. Maqbuul iyo saduuq iyo yacni waxa waaye hiqa iyo markii la yidhaahdo waa ruwaadda darajaadkooda darajo ka mid ah xadiidka. Laakiin wuxuu noqonayaa waa sifo loo isticmaalo xadiidka xasanka iyo xadiidka daciifka labadaba. Marka waxaa ka mida buu leeyahay aljayid ayaa ka mid ah.
Walqawi ayaa ka mida, walsaalix walmacruuf walmaxfuud walmujawad walthaabit. Xadiidkani waxay ku leeyihiin jayid waaye, waxaa dhici karta inuu xasan yahay ama saxiix yahay. Waxaa la odhanayaa haddana qawi waaye xadiidkani, inuu xasan yahay ama saxiix yahay. Saalix waaye, waaba soo marnay kitaabka Abu Daawud, waa tan ku soo marnay. Saalix waxaa loola jeeda yani saalixun lilixtijaaji, xasan iyo wuxuu noqonaya iyo saxiixuu noqonaya. Culimmada qaarkoodna waatay odhanayeen waa daciifka laftiisa ha la soo geliyo, waa saalixun lilictibaar ha la yidhaahdo. Walmacruuf, macruufkaani hadda kitaabaha muxadisiinta ama yacni waxa weye cilmigan magac gooniyuu ku leeyahay. Macruuf waxaa la yidhaahdaa xadiiska, yani waxaa la yidhaahdaa maa yuqaabilu, yani waxaa la yidhaahdaa munkar. Munkarka xadiis ka soo horjeeda ayaa macruufka la yidhaahdaa. Laakiin iyadoo saasa haddana xadiidkani macruuf waayo hadday yidhaahdeen, saxiixna waa iska noqon karaa, xasanna waa noqon karaa. Sidoo kale maxfuud isaguna waa sidaasoo kale, waa didu shaad, shaadka ayuu ka soo horjeedaa. Walmujawad wathaabit, intaba alfaaddaasoo dhanba waa alfaad daa'iratun bayna yani saxiix walxasan, intaba loo isticmaalo. Annawcu nawci, nowcaasoo athaalithu ee saddexaad, addaciifu daciifkii weeye. Nowca saddexaad oo anwaacu culuum ulxadiid ka mid ah waa daciif weeye. Maxaa yeele waxaan soo qaadanay xasankii iyo saxiixii, labadaas ayaa noo soo horreeyeen. Markii xadiidka loo qaybiyey min jihati alqabuuli waraddi loo qaybiyey, ayaa saddexdaa qaybood ka soo baxaydo, saxiix iyo xasan oo mid kastaaba laba qaybood ka kooban yahay, iyo daciifka. Markaa afartaa qayb wuxuu noqonaya saddexdaa qaybood. Wa huwa maa lam yajmac sifata asaxiixi aw alxasani wayatafaawatu dacfuhu ka sixati asaxiixi, wa minhu ma lahu laqabun khaasun kalmowduuci washaadi wagayrihima. Wa huwa xadiiska daciifka ah maa xadiid weeyi, maagaasoo lam yajmac aan kulansanin huwa maaguba sifata saxiixi, saxiixa sifadiisa, aw ilxasani aw sifata alxasani aan kulansanin. Xadiid waaye, xadiidkaani ma uunan kulansanin sifata saxiix, yani maxaa looga jeedaa? Awsaafu saxiix, saxiixa shuruuddiisii iyo awsaaftiisii ma kulansanin. Aw ilxasani aw sifati alxasani, ama xasanka sifadiisii ma kulansaninoo bimacnaa waxaa loola jeedaa waxaa laga waayay sifa min yani ama shardu min shuruudi sixa ama shardu min shuruudi alxusniyaa laga waayey, labaa laga waayey, saddexaa laga waayey, kulliyaa la isku mid waay, waxaas oo dhan wey. Shuruuddii shanta ahayd oo aan soo shardinay oo xadiiska xasanka iyo saxiixa loo soo shardinayay, wax ka mida haddii la waayo xadiidku yakuunu daciifan, saasuu noqonaaba, sidaa ayuu noqonayaa. Marka haddii hal shardi la waayo waa xadiisku daciifuu noqonaa. Baabil owla waxaa ka sii daran marka haddii laba la waayo ama saddex la waayo ama afar la waayo ama shantiiba la waayaba, ayaduna waa min baabil owla, waa ka sii daraanayaa, saasuu noqonaa. Marka culimmada qaarkooda waxay leeyihiin sheikha waxaa iska fiicneed in la yidhaahdo maa lam yajmac sifata alxasani, xadiiska daciifka in la yidhaahdo maa lam yajmac sifata alxasan. Mar haddii sifatu alxasan laga waayo, sifatu saxiixna min baabi alowlaa looga weynaa, ma og tahay inuu warka iska soo gaabiyaa fiicneed bay leeyihiin. Saas daraaddeed Suyuudigu wuxuu leeyahy jamacahumaa tabacan libni Salaax. Sheikha Imaamu Nawawi labadan sifo ayuu kulmiyey oo sifata saxiixi aw ilxasani wuxuu raacaya buu leeyahy tabacan libni Salaax. Wa in qiila haba la yidhaahdo ina aliqtisaara cala athaani awlaa, kad labaad ha lagu haddii lagu gaabsadaa habboon haba la yidhaahdo, lianna maa lam yajmac sifata alxasani fahuwa can sifaati saxiixi abcadu. Mar haddii sifatu lxasan laga waayo, sifaatu saxiix waa ka sii fogaan badan yahay. Walidalika lam yadkurhu Ibnu Daqiiq alciid. Qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi waqad qasamahu Ibnu Xibbaan ilaa 50 ilaa khamsan wey. Culimmada qaarkooda xadiiska daciifka qaybqaybiyeen. Waxaa ka mid a culimmadaas Ibnu Xibbaana ka mida 50 ilaa 49 u gaarsiiyey. Qaala Shaykhu lislaam wuxuu yidhi walam naqif calayha, yacni aqsaamtaasna ma aanan arkin buu leeyay, yani wej uma aanan arkin iyo qaabka loo qaybinaya meelay ka timid. Uma qasamahu Ibnu Salaax ilaa aqsaamin kahiira biictibaari faqdi sifati min sifaati alqabuuli sita. Aqsaam badan ayuu u qaybiyey oo muqadamada way ku taallaa. Waxaa kaloo soo guuriyey sheekha la yidhaahdo Xaafid Alciraaqi markuu nadminaayey, yani waxa waaye muqadamada uu nadminaayana nadmigii siduu u soo guuriyey sheekha la yidhahdo Xaafid Alciraaqi. Waxay ka fiirinayaan marka hal sifo oo haddii laga waayo qismigaa la odhanayaa bay leeyihin, haddii laba laga waayo qismigaa la odhanaya, haddii saddex laga waayo qismi kale, saasaa loo wadayaa. Wahiya alitisaalu walcadaala waaldabdu walmutaabaca fi lmastuur wacadamu shuduudi wacadamu alcila, wa biictibaari faqdi sifatin maca sifatin ukhra taliiha aw la aw maca akthara min sifatin ilaa an tafquda sita. Fabalagat fima dakarahu alciraaqiyu fii sharxi alalfiyati. Alfiyada lafteeda waxaa sharxa moogta Ciraaqi baa sharxay, Sakeli Ansaaraa sharxay, Saqaawiyaa sharxay, Biqaaciyaa culimo badan aad u sharxeen. Marka asagaa sharax kule nafsuhu Markuu sharxayo marka wuxuu gaarsiiyey 42 qisman, 42 qaybood. Wawasalahu kayruhu ilaa 360, ilaa 63, 63. Wa jamaca fii dalika shaykhunaa qaadi lqudaad Sharafudiin Almunaawi kuraasatan, waxa weeye wanawaca, wuuna qaybqaybiyey maa faqada alitisaal ilaa maa saqada minhu saxaabiyu ow waaxidun gayruhu ow ihnaani, wmaa faqada alcadaala ilaa maa fii sanadihi daciifun aw majhuulun, waqasamaha bihada alictibaar. Adugu aad baa loo qaybqaybiyey, laakiin xaafidku wuxuu yidhaahdaa: haadaa tacabun laa daa'ila taxtahu. Warkaas wuxuu leeyahay in la qaybqaybiyo xadiiskan daciifka ah, wuxuu leeyahay waa tacabun laa daa'ila taxtahu, waa dhib oo aan dheefi ku hoos jirin uu leeyahay. Marba haddii xadiiskan daciif noqday, in layska daayaa roon, waxa weye on waxba laga qayb qaybsan. Aqsaamtaas loo qaybinayana waa dhib kaliya marka hadda kitaabaha loogu tago qaabka loo fiirinayo. Saas daraaddeed waxa way xaafidku saasuu yidhi. Ninka la yidhaha Suyuudi wuxuu leeyahay: waqad kuntu, waxaan ahay, aradtu basdaha fii hada sharxi, waxaan islahaabu dhahay aqsaamtaa tirada badan markaa sharaxaan sharxaya aad kala basdidid oo siday culummada u kala dhigdhigeen u kala dhigdhigtid. Uma ra'aytu shaykha alislaaman arka buu leeyahay Xaafid Ibnu Xajar. Shaykhulislaam waxa waaye Suyuudigu si toosa ulama kulmini, laakiin macnaha ijaasaaduu ku leeyahay baa le. Isagoo yar baa loo geeyey sheekha la yidhaha Xaafid Suyuudi, oo nin yar ahoo marka wiil yar aha waxaa loo geeyey Xaafid Ibnu Xajar. Marka ijaasaaduu siiyey, ijaasa waa arki doona, meel ugu tegi doonaa. Ijaasaadkaas ayuu marka sheekh ugu yahayoo wax allaale wixii ijaaso u siiye o dhan uu ka wari karaa. Marka wuxuu leeyahay shaykhulislaam baan arka buu yidhi, qaala isagoo yidhi: ina dalika tacabun laysa waraa'ahu arabun, laysa waraa'ahu arabun ay xaaja, waa dhib oo aan gadaalkiisa xaaja ka dambaynin. Fa innahu laa yakhlu ima an yakuuna liaj. Marka saasuu isaga gaabsa, anuguna waa iska daayo u dhaha mar hadduu saasba shaykhulislaam yidhi. Wabnu Salaaxin falahu tacdiidun ilaa kaiirin wahuwa laa yufiidu, saasuu Alfiyada ku yidhi Suyuudigaani. Wabnu Salaaxin falahu tacdiidun markuu maraaya daciifkan ilaa kaiirin wahuwa laa yufiidu yidhi, wax faa'iidana laga keeni maayo dha. Warkii wuxuu raacay oo xaafidku raacay. Wayatafaawatu dacfuhu ka sixati saxiix, wayatafaawatu wuu kala tagsanaanayaa, dacfuhu dacfu lxadiidi daciif, xadiiska daciifka dacfigiisa ayaa kala tagsanaanaya, ka sixati saxiixi, ka tafaawuti sixati saxiix, xadiiska saxiixa sixadiisu say u kala tagsaneed oo kale. Xadiiska daciifka isagoo magacaa wadaaga ayuu haddana wuxuu noqonayaa mutafaawit fii dacfihi, dacfigiisa inuu ku kala tagsanyaho maraatib uu yeelanayo. Sida xadiiska saxiixaaba isagoo saxiixoo magacaa wadaaga ayuu haddana wuxuu ahaa yacni mutafaawit fii sixat, xagga sixada waa ku kala tagsanaa, waa ku kala xoog badnaa, saasoo kale u noqonayaa. Wayatafaawatu dacfuhu bixasabi shiddati dacfi ruwaati wa khifatihi, waa kala daciifsan yihiin ruwaadda qaara eber ah, ka sixati saxiixi saasuu. Saas daraaddeed waxay sameeyaan yacni sidii aan soo marnaba, yacni asaxu lasaniid waataan soo marayna, ma la odhan karaa asaxul asaaniidkaas haddii la sameeyo? Waxaa kaloo jirta baab kaloo la yidhaahdo yacni waxa waaye adcafu lasaniid, asaaniidda adduunka taalayaa ugu daciifsan, oo way sameeyaan isaga laftiisa way ka hadlaan. Ka sixati saxiixi ishaaratun weeye. Wa qowluhu ka sixati saxiixi ishaaratun ilaa ana minhu awhaa kama ana fi saxiixi asax. Qaala alxaakimu: fa awhaa asaaniidi sadiiqi sadaqatu daqiiqi can farqadi sabaqi can murata dayibi canhu. Macnaha wuxuu joogaa Suyuudiga uu daba joogaa qowlkii ahaa yacni asaxu lasaniidi mutlaqan waa laga fiican yahay, laakiin asaxu lasaniid oo muqayadaho ku qaydan saxaabi gooni ah waa la odhan karaa. Sidii uu haddana u bilaabaya wuxuu yidhi: awha alasaniidi asaaniid sadiiq, Abubakr Sadiiq asaaniidda laga wari ka ugu daciifsan waa farqadu daqiiqi, sadaqatu daqiiqi can farqadi sabaqi can murata adayib canhu. Wa awha asaaniida ahli lbeyt, ahlulbeyt waxaa loo Cali bn Abi Daalib waa loo wataa. Camr bnu Shabirin can Jaabir Aljucfi can Alxaarith Alacwar, kadaab nin uu eberu ahaa Xaarith Acwar iyo can Caliyin radia allaahu canhu. Wa awha asaaniid alcumarayni weeye Moxamed ibnu Cabdillaahi ibn Alqaasim ibni Cumar ibni Xafsin ibni Caasim can abiihi can jaddihi, faina thalaathata laa yuxtaju bihim. Wa awha asaaniidi Abi Hurayra Asiri bnu Ismaaciil can Daawuud bni Yasiid Alawdi can abiihi canhu. Saasay marka noqonayaan oo loo kala daraanayaan. Wa minhu maa lahu laqabun khaasun kalmowduuci washaadi wagayrihima. Wa minhu min adaciifi, daciifka waxaa ka mid ah maa baa ka mida maagaasoo lahu maagaba laqabun magac uu u sugnaaday, laqabkaasoo khaasun ee gooni ah.
Waa qeyb gooniyaho, yacni waxaa loola jeedaa magac gooni ah, isagoo daciifa ayuu haddana magac gooniyaho khaasuhu sii leeyahay. Wadaalika kal mowduuci oo kale waayo. Mowduucu waa daciif, wamaca daalika haddana magacaasuu leeyahay mowduuc weeye. Washaadi wakashaadi oo kale weeye xadiidka shaadka ah, wa gayrihima intaa kayrkood way badan yihiin. Maqluubaa ka mida, mucallalaa ka mida, mudarabkaa ka mida, mursalaa ka mida, munqadicaa ka mida, mucdalkii, munkarkii, yacni waxa weeye matruugii, waxaasoo dhan waxaa ka mida, mudrajkaa ka mida, waxa anwaac aad u tiro badanuu leeyahay. Marka kal mowduuci washaadi wagayrihima, marka magacyaalkaas khaaskaana waa uu yeesho. Korna waxay ka yihiin waxay ka yihiin yacni waxa weeye xadiis daciifa unbay korna isaga imaanayaan. Wuxuu leeyahay faa'ida: sanafa Ibnul-Jawzi, wuxuu sanifay kitaaban fi alaxaadiid alwaahiya, kitaab oo uu ka sanifay alaxaadiid alwaahiya oo mowduucaadka waayo kitaabkiisii. Wa awrada fiihi jumalan fii kahiirin minha calayhi intiqaad. Laakiin xoogaa sheikhu waxaa la yidhi waa fiicnaa, laakiin wuxuu ka baxayaa le marka shardigii uu shardiyo xadiis daciif ah oo mowduucah ayuu ugu talagala baa le. Markaasuu wuxuu ku qoray sheikhu axaadiis xataa caadiyahoo lagu arka baa le. Marka axaadiis caadi ayaa lagu arka. Wa akhara aljaamicu fiihi id kharaj limudlaqi dacfi cana abalfaraj, saasuu wuxuu yidhi xaafid Ciraaq markuu waday. Wa akhara aljaamicu fiihi id kharaj limudlaqi dacf, mutlaqu dacfi aado isagoo mowduuc kaliya ku qaydnaa, cana abalfaraj buu wuxuu yidhi xaafid Suyuudi: wa min qariibi maa taraahu faclami fiihi xadiidu min saxiixi Muslimin. Waxyaaba ugu qariibsan oo lagu arkay waxaa ka mid ahay xadiidun min saxiixi Muslim, oo xadiis saxiix Muslim ku yaalla lagu arko dha sheekh waxyaabihii intiqaadaadka lagu qabsaday. Marka wax badanna waa qoray, waxna waa lagu arkay kitaabkii noocaas ahay. Annawcu araabicu almusnadu. Annawcu nowci noocaasoo alraabicu ee afaraad almusnadu, xadiiska musnadkaa la yidhaahdo waa noocan raabica. Waxaa jira anwaacu culuum alxadiid, yacni waxa waaye mutlaqan. Xadiiskii hadda martaan soo qaybinayo, xadiidku saddex buu u qaybsamaa, waa tii lasoo yiro saxiix iyo daciif iyo xasan buu u qaybsamaa. Qaybta noocaasa, qismada noocaasa markii la sameynaya waxaa loo fiiriyey min jihati alqabuuli waradiya laga fiiriyey. Laakiin hadda inta ka dambay doonto waxaa noo imaan doona musnadkanoo mutasilo, marfuuco, mawquufo, kada ilaa iyo yacni waxa waaye 60 iyo dhowr nooca imaan doonta. Anwaacdaas waxaa la yidhaahdaa waa anwaacu culuum alxadiid almudlaq waaye, culuum alxadiid oo idlaaqan waaye oo aan loo fiirinayn min jihati alqabuul waraddi inta noocu gaarayo. Qaabkaas hadda wixii ka dambeeya saasay noqonayaan. Waxa oo wax maqbuulahoo wanaagsanna waa lagu arkayaa hadda anwaacda noo imaan doonta, qaar yacni daciifana waa imaan doonaa, laakiin magacyada uu leeyahay culuum alxadiid ayaa in badan la arki doonaa. Marka saa daraaddeed waxuu ku odhanaya: annawcu raabic min mutlaqi anwaaci culuumi alxadiid laa khusuusu taqsiimi asaabiq. Taqsiimkii saabiqa khusuuskiisa looma fiirinayo, kamaa saraxa bihi Ibnu Salaax. Waxaa weeye almusnadu musnadkii waaye, waa xadiidka musnadka la yidhaahdo. Musnadku waa ismu mafcuul oo min asnada ka yimid. Idlaaqaad dhowr maroo hadba culum aad ku arkayda cilmi alxadiidkaana jiro. Musnadka bacdu laxyaan kitaab magaciisa la yidhaahdaa, alkutub alatii jumica fiiha maa asnadahu asaxaaba musnad, sida hadda musnad Imaam Axmed iyo musnadu Abu Yacla iyo musnadu Dayaalisi iyo waa kitaab magaciisa waaye. Markaas kitaabaha oo qaabka loogu kulmiyey, yacni saxaabi kastaa intuu wariye lagu kulmiyey ayaa waxaa la yidhaha masaaniida la yidhaahdaa. Kow, waxaa kaloo la yidhaahdaa musnadka, yacni waxa waaye xadiidka nafsuhuna waa le masdar ahaan musnad in inta la yidhaahdo oo loola jeedo isnaadna way dhacdaa oo masdaru noqonaya, sida musnadu Shihaab iyo musnad Alfirdows iyo axaadiistoodiyaa loola jeedaa, oo xadiiska caadiga waa lagu idlaaqaa. Kow, xadiidka noocaa noo imaan doonana waa la yidhaahdaa, oo hadda waa midka uu baabaysanayo, waa mid gooni, idlaaqaadkaas mid ka mida waayo musnad. Markii sidaa la yidhahda idlaaqaadkaas saddexaa uu leeyahay. Haddii musnid la yidhaahdo, asagu wuxuu noqonaa marka raawiga caadigaha la yidhahda, ruwaadda magacoodu ka mid. Musnid waxa waaye waa ismu raawi inuu markaa noqonayaaho, yacni waxaa la yidhaha ruwaadda oo cilmiga xadiidka warida qaar ka mid aha musnid lagu idlaaqaa bacdu laxyaan haddii nuunta la hoos dhigo. Markuu idlaaqaadkan saddexdaa yeelanaya waa markii nuunta la kor dhigo. Marka qaala alkhadiibu, wuxuu yidhi khadiibkaasu Albaqdaadiyu, khadiibu Albaqdaadi, Abubakr Albaqdaadi, kitaab wuxuu leeyahay la yidhaahdo yani waxa weeye Alkifaaya fi culuumi alxadiid, fi Alkifaaya fi qawaaniin alriwaaya. Wuxuu yidhi: huwa xadiiska musnadka ahi cinda ahli lxadiidi, ahlu xadiidka agtiisa, maa xadiis weeye maagaasoo itasala sanaduhu, sanadkiisa uu itisaalay, ilaa muntahaahu, min raawihi laga bilaabo ilaa muntahaahu, ilaa makaanu gebangabadiisa laga gaarayo. Wuxuu leeyahay xadiidka musnadkaa waxaa la yidhaha matasala sanaduhu min raawihi Ilaa muntahaahu, xadiidka sanadkiisa uu itisaalo, wax inqidaaca ayna ku dhicinin, laga bilaabo raawigii warinaayay ilaa muntahihiisa laga gaaraayo. Saasuu ku tacriifiyey sheekhaas. Saa marka haddii lagu tacriifiyo, waxaa la yidhi waxaa soo gudagelayaa marfuuci iyo mawquufka iyo maqduucu, intuba waa imaanaya. Maxaa yeele raawigan sanadkani markuu itisaalo, raawigiisa laga bilaabo ilaa meesha uu gaaraya, meesha uu gaaraya saddexay noqon kartaa. Mar nabiguu gaaraa, marfuuca la yidhaahdaa. Marna wuxuu gaaraa saxaabiguu gaaraaho, waa war saxaabi yiri, mawquufa la yidhaahdaa. Marna taabici waman duunahu ayuu gaaraa, maqduuca la yidhaha. Markaas nuucuu raba ha noqdee, haddii min awalu sanad ilaa aakhirihi uu itisaalo, musnada la odhanayaa buu leeyahy. Markaas saddexdiiba waa soo gudagelaya. Marka keliya markaa hal shardiya laga fiirinaya, waa maxay? Itisaalu sanadaa laga fiirinaya. Waxaana inay sanadkoodu itisaalaan. Haddiiba mar itisaalu sanadkaa laga helo, musnadaa la odhanaya, saasuu leeyahay. Fashamila almawquuf marfuuca walmawquufa walmaqduuca, watabicahu Ibnu Sabaaq fi lcidda. Ibnu Sabaaqa isaguna raaca baa. Walmuraadu itisaalu sanadi daahiran. Itisaalu sanadka laftiisaa laba qaybood noqdo: marna waa itisaalu sanad daahirana la yidhaahdaa, marna waa itisaalu sanad yacni waxa waaye oo daahirkaas. Mar haddii la yidhaha, marka xoogaa inqidaac khafihi waa iska imaan karaa. Inqidaaca markuu xadiiska ku dhacaya, marna wuxuu noqdaa daahir, marna waa khafiyuu noqdaa. Kan khafigaa dhib ma lahanuu leeyahy hadduu iska soo galo. Daahiran in itisaalka laga helaa shardi ah. Fayadkhulu fiihi maa fiihi inqidaacun khafiyun kacancanati almudallisi walmucaasir aladi lam yahbut luqiyuhu lidibaaqi man kharaja almasaaniida calaa dalika. Ku itifaaqsan yihiin uu leeyahay. Kow, tacriifka marka waa lagu tacriifiyey xadiiska musnadka ah. Wa akharu maa yustacmalu fi ma jaءa can الnabiyi sala allahu wasalam calayhi duuna gayrihi. Wa akharu maa, midka ugu badan maagaasu yustacmalu la isticmaalo, yustacmalu musnadka loo isticmaalo. Oo wuxuu leeyahay tacriifkaas waa la yidhaahdaa, laakiin inta badan xadiidka loo isticmaalaya fii maa buu ahaaday, maagaasoo jaa'a yimid can الnebiyi ka yimid sala allahu wasalam calayhi, duuna gayrihi gayri nebiy, duuna gayrihi gayri maa jaa duuna gayrihi gayri nebiy sala allahu wasalam calayh. Wuxuu leeyahay tacriifkaas sidaa waa isdilaaxaan waa u yahay, laakiin inta badan xadiidkan musnad waayo haddii la yidhaahdo, waxaa loo isticmaalayaa maa jaa'a can inabiy oo khusuusulmarfuuca loola jeeda. Awal ilaa waxaan idhi haddii saa lagu tacriifiyo, waxaa soo gudagelaya baan idhi marfuuci iyo mawquufka iyo maqduuc, intuba waa soo gudagelayaan. Asagoo saas haddana wuxuu yihi inta badan waxaa loo isticmaalaa marfuuca loo isticmaalaa, maa jaa'a can inabiyi sala allahu wasalam calayhi duuna gayrihi. Kow, wa qaala Ibnu Cabdilbar, sheekha la yidhaha Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay, Ibnu Cabdilbar Almaliki waa sheekh aad u weyn oo cajiib ah. Waxa waaye waa aakhiru kutubaha aakhirkooda musdalaxa ah ayaa culimmada uga taariikheeyaan, sida yacni asxaabu ummahaati sita iyo asxaabu yani arbacatu almadaahib iyo culamaaun untufica, yani intafaca alkhalqu bikutubihim wa cilmihim. Culimo waxaa jirta gooni culimmada uga soo saaraanoo waxay yidhahdeen tasaaniiftoodii iyo cilmigooda aad loogu intifaacay. Culimmadaas waxaa ka mid a Ibnu Cabdilbarkaana ka mid a, Khadiib Albaqdaadiyaa ka mid a, ninka la yidhaahdo waxaa ka mida yani Xaafid Albayhaqiyaa ka mida, Abu Nucaym Alisbahaaniya. Culimo badanoo noocaas oo gooni u soo saaraanoo ka taariikheeyaana jirta. Ibnu Cabdilbar marka culimmadaasuu ka mid yahay. Sheekha la yidhaha Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi: huwa maa jaa'a can الnabiyi sala allahu wasalam calayh khaasatan mutasilan kaana aw munqadican. Wa qaala Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay: huwa xadiiska musnadkaahi maa xadiid weeye jaa'a yimid can inabiyi ka yimid sala allahu wasalam calayh khaasatan akhusu khaasa, gooni yeelid baan gooni yeelayaa. Khalaas, wuxuu ku gooni yahaa buu leeyahay xadiiska marfuuca ahay, laakiin asaguna meeluu ka idlaaqayoo mutasilan kaana ahaaya ow amase munqadican ahaaya, ama mutasil ha noqda buu leeyahay markaas oo nabiga lagu khaas yeelo, ama munqadic ha noqdo. Yacni waa marfuuc mutasilan kaana ahaaya, ka Maalikin can Naaficin can Ibni Cumar can rasuuli illaahi sala allahu wasalam, ilaa sanadka hadda mutasil noqona, aw munqadican ahaaya, ka Maalikin can Izuhri can Ibni Cabaasi can rasuuli illaahi sala allahu wasalam aleyh. Waxaan is arkaynay Zuhri iyo Ibnu Cabaas. Zuhri taabici waa yahay, laakiin waa taabici sagiira, wuxuusan soo gaarin inta badan ba akaabiru saxaaba ma soo gaarin, saxaabo badan ma uuna soo gaarinin. Waa arki doonaa taabici sagiira iyo kabiira loo kala qaadi doonaa. Idan inqidaaca ku jira. Qaala: fahada musnadun liannahu qad usnida ilaa rasuuli illaahi sala allahu wasalam loo tiiriyey, wa huwa munqadicun lianna azuhriya lam yasmac min Ibni Cabaasin. Wa calaa haada, marka qowlkan Ibnu Cabdilbar haddii lagu socdo, maxaa imaanaya? Yastawi almusnadu waalmarfuucu, waxaa isku mid noqonaya xadiidka musnadka iyo marfuuc. Ilaa marfuuc maxaa imaan doona?
Maa udiifa ila nebiyi sala allahu wasalam calayhi, sawaa'un kaana munqadican aw mawsuulan, kulli waa isku noocay noqonayaan. Wax allaale wixii nabiga loo tiiriyey, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo ama taqriir ha noqdee, ayaa waxaa la yidhaahdaa marfuuca la yidhaahdaa. Kana maxaa la yidhi? Wixii nabiga ka yimaaday calayhi salaatu wasalaam, ama ha noqdo mawsuul ama munqadic. Marfuuca laftiisa mawsuulnimo looma shardiyo. Marka waxay noqonayaan marfuuci iyo musnadkii qowlkan haddii lagu socdo isku mid bay noqonayaan. Wa qaala shaykhu lislaam wuxuu yidhi: yalsamu calayhi, waxaa ku laasimaya Ibnu Cabdilbar, an yasduqa cala almursal, ama yasduqu calayhi calaa hada tacriif an yasduqa cala almursali waalmucdali waalmunqadic, inuu ku rumoobo idaa kaana marfuucan walaa qaa'ila bihi. Cidna ma dhihin inuu leeyahy musnad, xadiis mursalaha musnada ama mucdalaha musnada ama munqadaca musnada, lama dhihinin buu leeyahay. Kow. Wa qaala alxaakimu marka, wa qaala alxaakimu, xaakim wuxuu yidhi iyo wakayruhu, xaakim kayrkii oo culimmada kale ah: laa yustacmalu ilaa fi lmarfuuci almuttasil. Laa yustacmalu, lama isticmaalo musnadkii, ilaa fi lmarfuuci, xadiidka marfuuca maahane, marfuucaasoo almutasili, haddana mutasilka ahaa. Sheekhan la yidhaha xaakim iyo kayrkiiba waxay leeyihiin xadiiska musnadka la yidhaha laba shardi wixii laga helo waayo. Waa maxay? Waa alrafcu waalitisaal. Horta waa in nabiga loo kor yeelo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa baxaya? Almawquufu walmaqduuc waa baxayaan. Mutasil haddana waa in la helo, itisaalu sanad waa in la helo, min raawihi ilaa muntahaahu waa inuu itisaalo. Marka maxaa baxaya? Kullu anwaac linqidaac o dhan, mucdalkiia baxaya, munqadicii baxaya, yani waxaa baxay mudalaskiia baxay, mursalkiia baxay, waxaasoo dhan waa baxay. Waana huwa alqowl alarjax, waa qowlka ugu raajixsan oo culimmada muxadisiinta ay rajaxaan, waa qowlkan ayuu noqonaya. Maxaa yeeley haddii midkii hore lagu socdo, qowlkii hore haddii lagu socdo, Khadiib Albaqdaadi, matasala sanaduhu ilaa muntahaahu, waxaa isku mid noqonaya, yani waxaa soo gudagelaya anwaacdii, yani waxa waaye mowquufkii iyo maqduuciyaa soo gudagelaya. Markaas lamana rabo inay soo gudagalaan. Haddii qowlkii Ibnu Cabdilbar lagu socdona, waxaaba isku mid noqonaya marfuuc iyo musnada isku noqonaya. Kan laakiin wuxuu noqonayaa almarfuuc almutasil, labadaas shardi u yaallaa. Marfuuca waa ka qaasan yahay. Waa ka. Wa qaala alxaakim wuxuu yidhi: wakayru laa yustacmalu, lama isticmaalo, ilaa fi lmarfuuci, marfuucaas almutasili, bikhilaafi almawquufi muxuu noqonaa marka xadiiska hala tacriifiya haddii la yidhaha almusnadu huwa maa rufica ila nabiyi sala allahu wasalam calayhi, yani maca alitisaal, ama matasala sanaduhu wa rufica ila nabiyi sala allahu wasalam calayhi, saasuu noqon labadaas shardi wixii laga helo. Bikhilaafi almowquufi walmursali walmucdali walmudalis. Waxakaahu Ibnu Cabdilbar can qowmin min ahli lxadiidu ka sheega macnaha, wahuwa alasaxu, saasuu kuu rajaxayaa sheikha la yidhaha Xaafid Suyuudi. Walaysa bibaciidin min kalaami alkhadiib ule kalaamu lkhadiib xoogaa warkaani kama foga, laakiin ma uunan caddaynin Khadiib. Wa bihi jazama shaykhu lislaami fi nukhba, fayakuunu akhasa min almarfuuc, marfuuca waa ka khaas noqonaya. Qaala alxaakimu: man sharada almusnada an laa yakuuna fii isnaadihi akhbartu, ukhbirtu ama ukhbirtu can fulaanin dhe, walaa xudidtu can fulaanin, walaa balaqanii can fulaanin, walaa adunuhu marfuucan, walaa rafacahu fulaanu. Isaga soo tag. Marka saddexdaa qowl ayaa ku jirta, qowlkan ugu dambeeya ayaa loo badan yahay. Annowcu nowcaasoo alkhaamisu shanaad almutasilu, xadiiska mutasilkaa la yidhaahdo waa nowca shanaadna. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa almawsuul, mawsuula la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa mu'tasilna waa la yidhaahdaa. Saddexdaa magacba, mutasil, mawsuul, mu'tasilba, ayagoo ku magacaabaya waad arkaydaa. Wa huwa matasala isnaaduhu marfuucan kaana aw mawquufan calaa man kaana. Wuxuu yidhi: wahuwa xadiiska mawsuulka ahi maa xadiid weeye maagaasoo itasala isnaaduhu, isnaadkiisa uu xiriirsaday, marfuucan kaana ahaaya aw amase mawquufan mid la joojiye ahaaya, calaa man lagu joojiye, mankaasoo kaana ay wujida la helay. Ciddii la rabana ha lagu joojiyo, waa la tacmiimina, tacmiimaa ku jira. Wuxuu leeyahay: wahuwa xadiiska mutasilka ahi maa xadiis wey itasala isnaadu uu xiriirsamo wey, waa in la xiriirsado. Qaala Ibnu Salaax wuxuu yidhi: bisamaaci kulli waaxidin min ruwaatihi miman fowqahu. Weliba samaac waa inuu ku xiriirsado oo siiqatu samaac waa inuu itisaalkan keenta buu leeyahy. Laakiin warkaas siiqatu samaacaasi shardi ma ahan. Hore waxaan usoo marray kitaabkii hore Bayquuniyada, wamaa bisamci raawin kullin yatasil. Hore waataan usoo marray samcigaasu shardinaya. Samcigaas marka shardi ma ahan. Waxaa la shardinaya keliya waxa waaye itisaalu sanad waa in la helo, ama ha itisaalkan ha ku yimaado siiqatu samci ama siiqatu likhbaar ama siiqatu taxdiid, anwaacdii siyaqul yani waxa waaye oo siyaqul adaa noocu rabaha ku yimaado, itisaal waa in la helo.
Kow, Ibnu Salaaxa warkaa shardiya baa le. Qaala Ibnu Jamaaca aw ijaasatuhu ilaa muntaha, xataa ijaasaha ku itisaala buu leeyahy. Warkaas caamkaa la rabaa. Marfuucan kaana ahaya mid la kor yeelay ila nebiyi sala allahu wasalam calayhi, aw mawquufan mid la joojiye ahaya calaa man, calaa man ay man, calaa man mankaasoo kaana ay wujida la helay. Yacni waxaa laga wadaa calaa man, mawquufan calaa man kaana, waxaa la leeyahay tacmiimaa ku jira, yacni sawaaء mawquufan cala asaxaaba aw mawquufan calaa man bacdahum min ataabiciin waman bacdahum. Cidda lagu dul joojinaya cidday rabta ha noqoto, ha noqoto saxaabadii ama ha noqoto calaa man bacdahum oo taabiciintii ah iyo taabici taabiciintiiba isku mid waayo. Keliya waxa uun ka fiirinaya xadiiskan mutasil waayo marka la leeyahay, yani itisaalu sanad, halkaas shardiyaa laga fiirinaya, halkaas shardi ayaa laga fiirinaya. Inkastoo baciid waxaa ah bay yidhaahdeen in loo isticmaalo axaadiista laga wariyo taabiciinta, in loo isticmaalo waa baciidaal, aaday u fog tahay. Maxaa le xataa waxaa isdiidaya baa tasmiyada axaadiista oo loo yani taabiciinta laga wariyey waxaa la yidhaahdaa maqduuca la yidhaahdaa, magacaasay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin maqduuc iyo waxaaba isdiidaya mutasila isdiidayaba. Inta badan ba yacni waa nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii loo tiiriyey iyo saxaabada unbaa loo isticmaala maahane, xoogaa maqduuca looma tiiri. Inta badan ba xoogaa waaba isdiidayaan bay leeyihiin, tanaafuraa ka imaanaya. Aw mawquufan calaa man kana hada lafdu alakhiiru, wuxuu leey saadahu lmusanifu cala bni salaax wa tabicahu ibnu ljamaca faqaala calaa gayrihi, yacni cala asaxaabiy wacalaa gayrihi, fashamila aqwaala ataabiciina waman bacdahum, wabnu salaaxi qasarahu cala almarfuuci walmawquuf. Uma mahala almawquufa bimalikin can naaficin can ibni cumara can cumara, wa huwa daahiru fi ikhtisaasihi bilmawquuf cala asaxaabiy. Saasuu noqonayaa marka waa kaasa. Wuxuu leeyahay waawdaxahu alciraaqiyu faqaala waama aqwaalu taabiciina ida itasalat ilasaniidu ilayhim falaa yusamuunaha mutasila fi xaalati alidlaaq, laguma magacaabo. Xoogaa waxaa isdiidaya waa maqduuc magacaasuu leeyahay iyo mutasil waa isdiidayaba. Ama maca taqyiid, haddii la qaydo la yidhaahdo maalan xadiidkani yacni waxa waaye mawsuulun ilaa fulan, xadiiskani sanadkiisu waa itisaalay ila zuhriya haddii la yidhaahdo oo saas u qaydan yahay oo kale, dhibaato ma lahan markaas oo kale. Wawaaqicun fii kalaamihim ka qowlihim hada mutasilun ilaa Saciid bni Musayib aw ila Zuhri aw ilaa Malik wanaxwu dalika. Qiila wاnnuktatu fii dalika, faa'idada ku jirtaa waxay tahay annaha tusamaa maqaadiic, faidlaaqu lmutasili calayha kalwasfi lishayin waaxidin bimutadaadayni luga, xagga luqada laba shay oo mutadayn in lagu idlaaqa ka imaanaysa baale. Adugu almuhim sidaasaa la yidhaahdaa, laakiin inta badanba looma isticmaalo maqduuca, looma isticmaalo isagoo idlaaqan. Keliya shardigaasaana laga fiiro itisaalad waxaan ma laga helay. Annawcu nawci noocaasoo asaadisu lixaadoo mutlaqu anwaaci culuumi alxadiid ka mid ah, almarfuucu xadiiska marfuuca la yidhaahdo weeye. Wa huwa xadiiska marfuuca ahi maa xadiid weeye udiifa la tiiriyey ila nebiyi, nebiga loo tiiriyey calayhi salaatu wasalaam, khaasatan akhusu waan gooni yeelaya, khaasatan gooni yeelitaan nebiga keliya calayhi salaatu wasalaam wixii loo tiiriyey. Laa yaqacu mudlaquhu mudlaqu lmarfuuci, marfuuca midkiisa layska idlaaqana kuma dhaco calaa kayrihi kayri maa udiifa ila nebiyi sala allahu wasalam calayh, nabiga wixii loo tiiriyey cidaan ahayn kuma dhaco. Mutasilan kaana ahaaya marfuucaas maagaas aw amase munqadican ahaaya. Wuxuu leeyahay annawcu saadis, nooca lixaad oo mudlaqu anwaaci alculuumi alxadiid ka mida, almarfuucu waaye xadiiska marfuuca la yidhaha kii la kor yeelay. Wa huwa marfuucuna maa xadiis weeye udiifa la tiiriyo la nisbeeyey ila nebiyi, nabiga loo nisbeeyey sala allahu wasalam caleyh, khaasatan akhusu khaasa. Waxaasi ama ha noqdeen qowl, qowlan kaana ahaaya, aw ficlan aw taqriiran aw sifatan khilqiya aw khuluqiya. Yacni waxay yidhaahdeen xadiidkaaba intaas ka koobano. Xadiis haddii la yidhaahdo carif, yani xadiid haddii la yidhahdo maa udiifa ila nebiyi sala allahu wasalam calayh, sawaa'un kaana qowlan aw ficlan aw taqriiran aw sifatan khilqiya aw khuluqiya. Yacni wax allaale wixii nabiga loo tiiriya qowl ah ama ficil ah ama taqriir ah. Taqriirku yacni maa fucila aw qiila bixadrati nebiyi sala allahu wasalam walam yunkirhu, wixii nabiga agtiisa lagu sameeyo falahaan loogu sameeyey, ama yacni warkii nabiga agtiisaa lagu yidhi isagoo maqlaaya calayhi salaatu wasalaam, nabigu mana inkirina, taqriiraa la yidhaha. Nabigu waxaas waa sugay calayhi salaatu wasalaam. Haddii uusan nabigu inkirin calayhi salaatu wasalaam inta agtiisa lagu yidhaahdo, waxaas inay sharci yihiina loo qaadana. Maxaa yeeley annabiyu sala allahu wasalam laa yuqiru calaa axadin bimacsiya. Ma dhici karto shaygaani inuu xaaraam yahay Ama uu eber yahay oo haddana nabigu uu ka aamuso, taasaan dhici karinin. Marka waxaa la taqriiraa la yidhaahdaa. Waxaa la mida awsaafta khilqiyada ama khuluqiyada oo nabiga laga sheegayo calayhi salaatu wasalaam. Nabigu saasuu ahaa, nabigu ma dhihin, ficilkiisana maahan, taqriirna maahan, laakiin nabigu saasuu ahaa, marbuuculqaamu ahaa, kada wa kada. Waxa waaye awsaaf khilqiyaha la yidhaha ama khuluqiye ah, iyadana waa macnaha xadiidkay ka mid yihiin calayhi salaatu wasalaam. Afartaa qaybood ka kooban yahay xadiisku sidiisaba. Kow, marka wuxuu leeyahy waxaani waa maa udiifa ila nebiy sala allah alay slam khaasa. Maxaa laga saaraa? Maa udiifa ilaa gayrihi oo saxaabadii taabiciintii ah, kaas mawquufi maqduuca la kala yidhaahdaa. Laa yaqacu, marka ma dhaca buu leeyahay, mudlaquhu mudlaqu lmarfuuci, marfuuca midkiisa layska idlaaq. Haddii marfuuc layska idlaaqo, waxba qeyda aan lagu helinin, calaa gayri maa udiifa ila nebiy sala allahu wasalam caleyh, cidaan nabiga ahayn kuma dhaco. Marba haddii marfuuc layska idlaaqo, maxaa baxaya? Haddii uusan idlaaqlayna warkaani uu qeydan yahay, qeyd ahaan haddii la sameeyo taqyiid uu leeyahay, marka kayru nebi waa loo isticmaalaa. Maalan waxaa la leeyahay xadiidkani marfuucun ilaa Abi Hurayra, yaa marfuucun ilaa Abi Hurayra, Abu Hurayra loo kor yeelaa la leeyahay xadiiskan waa muqayad. Markaasoo kale waa mawquufkiiu ka dhikan, waxba ugama dugno mar haddii saas loo qaydoo kale. Marka wuxuu leeyahay saasuu noqonayaa mutasilan kaana ahaaya sanadkiisu mid itisaalay, aw munqadican ahaaya bisuquudi saxaabiyi minhu aw gayrihi, saasuu marka no itisaalna looma shardiyo. Waxaan uun siiqatu rafci. Adugu haddaad maanta tirahda qaala nebiyu kada wa kada, xadiiskani marfuuc waaye, marfuucuu noqonayaa. Ilaa waxaan maxaa yaalla arafcu alidaafa ila nebiyi sala allahu wasalam aleyh. Marfuuc ha noqday, maca daalika wuxuu noqonaa mucallaqna waaya oo sanadkii qeybtii horaa go-an ba ah, maqanba meesha ka maqan. Waqiila waxaa la yidhi huwa maa akhbara bihi asaxaabiyu can ficli nabiyi sala allahu wasalam calayhi aw qowlihi. Waqiila waxaa la yidhi huwa marfuucu maa xadiid weeye akhbara bihi maagaba uu sheegay asaxaabiyu, saxaabigu uu sheegay, can ficli nebiyi, nabiga ficilkiisa uu ka sheegay sala allahu wasalam calayh, aw qowlihi, ama nabiga qowlkiisa uu ka sheegay. Oo qiilkan wuxuu leeyahay marfuuc waxaa la yidhaha maa akhbara bihi asaxaabiyu can ficli nebiyi sala allahu wasalam aleyh aw qowlih. Marka wuxuu saarayaa mursalkii uu saarayaa, mursalkiiaa ku baxaya. Ilaa mursalku wuxuu ahaa yacni maa rafacahu taabiciyu ila nebiyi sala allahu wasalam aleyh, ma ogtahay? Markaan haddii saxaabigu sheego jira waxaana nabigu sameeyey ama yacni waxaana nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaasaa waxaa la yidhaha marfuuc la yidhaha. Oo wuxuu qeydayaa cidda nabiga u tiirinaysaa saxaabi ha noqoto. Meeshaas waxaa baxaya marka mursalkiiaa baxaya, ilaa mursalka yacni taabiciinta iyo ayaa tiiri jira, nabiga u tiiri jira calayhi salaatu wasalaam. Fa akhraja bidalika almursalu, sidaasuu leeyay. Laakiin qowlkaas hore oo loo badan yahayoo maa udiifa ila nebiyi sala allahu wasalam caleyh khaasa sawaa'un kaana mutasilan aw munqadican, saas waaye cilmi xadiidka yani ugu badan yahay xadiiska marfuuca mawquufka la yidhaahdo. Saddexdaas waxaa iska aga dhow, yani waxa waaye xadiid, maa huwa alxadiid iyo marfuuc. Xadiiska marfuuca waa iska aga dhow yahay wey, maxaa yeele xadiiska marfuuca laftiisa waa maxay? Wax nabiga loo kor yeelo waayo. Xadiidna waa maxay? Maxaa wixii nabigu yidhi waayo calayhi salaatu wasalaam. Kabacdi shuruud had loo xiro oo markaas yani itisaal iyo shuruuddii kalaha laga fiiriyo. Asaabicu annawcu nawci, nowcaasoo asaabicu ee toddobaad, almowquufu xadiiska mowquufka la yidhaahdo waayo, waa did lmarfuuc. Annawcu saabic almowquuf waayo. Xadiiskaas sidiisaba markii la fiiriyo, haddaba xadiiska waataan u fiirinayna markii loo eego min jihati alqabuuli waraddi, saddexu u qaybsama waataan odhanaynay. Xadiidka markii la fiiriyo yacni biictibaari maa yantahi ilayh, xadiiskani cidda uu ku dhammaanayo. Xadiiskan waa la bilaabay, sanadkiisiyaa la tixay, fulaan xadahanaa fulaan, meesha uu ku dhammaanayo muntahihiisa ah markii la fiiriyo ayuu saddex qaybood soo baxayaa. Muntahuhu hadduu yahay intaha ila nebiyi sala allahu wasalam calayh, ama qowl ha noqdo ama ficil ha noqdo ama taqriir ha noqdo, marfuuca la leeyahay. Markaas hadduu intihihiisu noqdo saxaabiga, sida loo sii wadaa waxaa le waxaan saxaabigaa sameeyey, markaana muxuu noqonaa? Mawquufa la yidhaahdaa. In allaale intii ka dambeyda hadduu intihihiisa noqdo oo taabiciinta iyo warkaas sida loo sii wado uu dabada la galana, markaana maqduuca la yidhaahda. Marka way iska soo horjeedaan qaabkaas, meeshaas ugu dambeydaa laga fiirinaa. Marka haddii la yidhahda saddexa markii loo qaybinaayo, marka wuxuu leeyahay nawcu noocaasoo asaabicu toddobaad almawquufu waaye. Wa huwa mowquufkuna almarwiyu xadiidka la wariyo waaye, can isaxaabati saxaabada laga wariyey, qowlan qowlna kaana qowlan qowlna xaaluu yahay, qowlkaasoo lahum lisaxaaba saxaabada u sugnaatay, aw ficlan ama ficil xaaluu yahay, aw naxwo ama madkuurka wax lamida xaaluu yahay.
Waa kaa wuxuu leeyahay wahuwa mowquufka almarwiyu xadiiska la wariye waaye can isaxaabati, saxaabada laga wariyey. Mowquuf marka la leeyahay waa waxa saxaabada laga wariyey, waa almuraadu bihi maa khalaa can qariinati rafci. Mowquufka saatan markii loo tacriifinayo waa maa khalaa can qariinati rafci, waa mowquuf qariinatu rafcina aysan la socon. Waxaa jira xadiisun mowquufun lafdan wa huwa marfuucun macnan, xadiis noocaasaa jira. Xagga alfaadda markii laga fiiriyo daahirkiisu waa mowquuf oo waxaan saxaabiyaa yidhi, laakiin ha yidhaahdee xagga xugun ahaan iyo macno ahaan marfuucu noqonaa. Kaasoo kale marka xagga lafdiga ka ah mowquufka, xagga macnahana marfuuc ka ah, waxaa la yidhaha qariinatu rafciyaa ku jirta. Tacriifkan marka hadda la tacriifanaya isaga kuma jiro, kaa kuma jira, ma soo gudagelayo. Saa daraaddeed wahuwa almarwiyu can asaxaaba, yani waa maa yani maa khalaa can qariinati rafci, saasa oo shardiya waa inuusan qariinatu rafci wadanin. Ama hadduu qariinatu rafci wato, waxaa la yidhaha marfuucun macnanaa la yidhaahdaa kaas, ama marfuucuuba ka mid yahayo nabiga wixii loo kor yeeluu ka mid yahay calayhi salaatu wasalaam. Waana arki doonaa kaa. Marka wuxuu leeyahay qowlan qowlna xaal uu yahay maagaasi marwigaasi qowlkaasoo lahum lisaxaaba, saxaabadaa yidhaahdeen ama nin ka midaa yidhi ama jamacaa yidhi, aw ficlan ama ficil xaal uu yahay, aw naxwahu ama ficilkaas iyo macnaha qowlka wax lamida xaal uu yahay. Naxwudaas marka Suyuudigu wuxuu ku fasiray ay taqriiran uu ku fasiray ya ay taqriiran. Weliba markaas waxaa sinan buu leeyahy mutasilan kaana ahaaya, mid mutasiloo sanadkiisu waa itisaala, aw munqadican ahaaya ama munqadic ha noqdo. Oo markaa waxaan saxaabigaa yidhi marka la leeyahay ciddaanna saxaabiga ka sheegayda ilaa saxaabiga sanadku mutasil ha noqdo ama munqadic ha noqdo, waxaa ka maqnaadeene marba haddii waxaan saxaabiga loo tiiray mawquufa la leeyahay. Oo qof hadduu yidhaahdo qaala Abu Hurayra kada wa kada, iyadoon la fiirinay sanadkaani ma itisaalay ama yacni inqidaac miyaa ku jira, ayuu magacan qaadanayaa, mawquufa la leeyahay maadaama saxaabiga loo kor yeelay. Almarwi can isaxaaba waa ku yidhi qowlan qowlna xaalu yahay qowlkaasoo lahum lisaxaaba aw ficlan aw naxwahu, naxwa yani waxa weeye madkuur min alqowli waalficli. Naxwadaas marka wuxuu ku fasiray sheikha la yidhaahdo Suyuudigu aw taqriiran. Kitaabaha qaarkood marka xoogaa way diidayaan. Waxaa la yidhi mowquufka waxaa shardi ah waa wax saxaabigu uu yidhi ama uu sameeye waayo. Waxaan soo gudagelaynaa le taqriirka sida raajixa, oo taqriirku waa maxay? Maa fucila bixadrati asaxaaba aw qiila walam yunkiru. Meeshaan waxaa lagu ag sameeyey nin saxaabiyaa lagu ag sameeyey, waa ficilaa lagu ag sameeyey ama war baa lagu ag yidhi, mana inkirinin. Waxaasi xadiid may noqonayaan oo saxaabiga miyaa loo nisbaynaya mise looma nisbaynaayo? Sida raajixa waxaa saxaabada looma nisbeeyaa, maxaa yeele saxaabadu ka axadin min annaasi la mid yihin, nabi ma ahan calayhi salaatu wasalaam, soo ma ahan. Waxaa dhici karta qof iska caadiya waa in arrimo kale jiraan, wuxuu la inkiri waayey inay jiraana dhici karto, waxaan inuusan raadi ka ahayn, haddana maca daalika arrimo uu la inkiri waayo inay jiraana dhici karto, oo saa daraaddeed shib uga yidhi. Marka maadaama waxaan saxaabigan lagu ag yidhi ama lagu ag sameeyey uusana ka hadlin, saa daraaddeed raadiyu ka yahay ma dhihi karno, ma la dhihi karo, maxaa yeele nabi ma ahan oo ninkaani waxa waaye sida nabiga ma ahan calayhi salaatu wasalaam. Saasaa warkaa loo badan yahay oo taqriir ma soo gudagelayo. Saxaabada markii la leeyahay yani mawquuf waxaa la yidhaahdaa maa udiifa ila saxaabiyi, macnaha waxa weye qowlan aw ficlana lagu gaabsan maahan, aw taqriiran kuma jiro asagu. Saas daraaddeed xaafidku maruu ka hadlaayey muqadamaduu sharxay kitaab la yidhaha Nukad cala bnu Salaax ayuu leeyahay oo masaladan soo hadal qaaday, wuxuu yidhi: wa amaa maa yufcalu aw yuqaalu bixadratihim, waxyaabaha la samaynayo ama lagu odhanayo goobta saxaabada, falaa yunkiruunahu, alxukmu fiihi annahu idaa nuqila, waa la kala fiirinayaa buu leeyahay, annahu idaa nuqila fii mithli dalika xuduuru ahli alijmac. Wuxuu leeyahay waa la kala fiirinaya haddii ahlulijmaac dad ah ay joogeen saxaabada, oo in badan saxaabada intoodii badneeda meeshaas joogeen, markaasaa ficila lagu sameeyey ama war baa la yidhi, saxaabadiina ma inkirin. Markaas wuxuu leeyahay waxay noqonaydaa ijmaac sukuutiyaha la yidhaahdaa, saxaabadii o dhan ma wada joogta a warkan lagu yidhi ama meeshan ficilkaana lagu sameeyey, mana ayna inkirinin. Markaasoo kale wuxuu leeyahay waxaa la odhanayaa waa ijmaacun sukuutiyuna la leeyahay. Markaas ilaa ijmaaca waxaa loo qaybiya ijmaac sukuuti, ijmaac nudqiyaha loo qaybiyaa, waa halkaasi usuul fiqigu jiraa. Haddii marka wuxuu leeyahay sidaa ayna ahayn arrintu, oo maalan yacni waxa waaye dad badani meesha ma joogin, hal saxaabi laba saxaabiyaa joogeen, waa ka yacni waxa waaye wuxuu noqonayaa markaas Arrin hadda diidaydo markii xadiiskan warkan lagu ag sheegana sabab maanica oo ka reebaya oo ku xambaaraya inay aamusaan ama inay inkiraanna una jirinin, xadiisku iska mawquufu iska noqonayaa buu leeyahay marka. Laakiin yacni waxa waaye xukumku xukmal mawquuf ha noqdee, laakiin ayaka looma tiirinayo markaas oo waxaasay yidhaahdeen lama odhanayo. Fain lam yakun, wuxuu leeyahay, fain khalaa can sababin maanicin min asukuuti waalinkaari fa xukmuhu xukmu lmawquufi, saasuu noqonayaa buu leeyahay. Laakiin haddii cilla jirto oo sabab ku xambaaraya inay aamusaan ama inay inkiraan, sabab ku xambaarayo maanicaha yaallo, taasoo kale looma tiiri karayo. Maxaa yeele waxaa dhici karta inay arrimo kale iska jiraanu macnaha uga hadli waayo. Kow, wayustacmalu fii kayrihim muqayadan, wayustacmalu waa la isticmaalaa fii kayrihim kayri saxaaba, wayustacmalu huwa mowquufkii baa la isticmaalaa fii kayrihim kayri saxaabati, saxaabada kayrkooda loo isticmaalaa, muqayadan xaaluu yahay mid la qayday. Wuxuu leeyahay sheekhu wayustacmalu mowquufkii waa la isticmaalaa fii kayrihim kayri macnaha saxaaba loo isticmaalaa, sida maalan taabiciintii oo kale, muqayadan xaaluu yahay mid la qayday. Oo see la odhanayaa? Fa yuqaalu waxaa la leeyahay waqafahu fulaanu cala azuhriyi wanaxwuhu. Wa yuqaalu waxaa la odhanayaa waqafahu xadiiskan waxaa joojiyey fulaanun cala azuhriy ayuu ku dul joojiyey, su u sii waduu Suhri markuu joogo ayuu macnaha dhaaf. Suhrina hadda waayo taabici waayo, soo maaha? Markaasoo kale xadiiskan waqafahu yaa la isticmaalay, xadiiskan ayaa lagu geeyey, Zuhri baa lagu geeyo taabica. Marka muxuu noqonaa? Waa mawquufun istucmila fii kayri saxaaba iyo wanaxwu, wixii Zuhri wixii la mid macnaha kalaamkaas wixii la mid ahaa la odhanayaa. Waa ka wa cinda fuqahaa'i alkhuraasaan tasmiyatu lmawquufi biاlahari. Wuxuu leeyay wacinda fuqahaa'i Khuraasaan, Khuraasaan fuqahadooda agtooda waxaa ku sugnaatay tasmiyatu lmawquufi, mawquufka oo la magacaabo, bilahari, ahar lagu magacaabo. Culimmadan fuqahaa alkhuraasaan, culimmadaas ayaa waxaa lagu arka baa le xadiidka macnaha mowquufka inay ahar yidhaahdeen. Warkaas annaka xoogaa waana soo gaaran u malaynaya. Kitaabaha qaarkood oo fiqiga markaa aragto waxay leeyihiin aharaa ku soo aroortay meeshaan. Ahar, aharta maxay ka wadaan? Yacni horta waxa muxtajka ahay ma og tahay waa xadiidka wixii nabigu yidhi waaye calayhi salaatu wasalaam, ee maahan qowl saxaabi, asagoo mas'ale mukhtalafa waaye. Waxaa jirta masaadir, masaadiru shareeca mujmac waa afar: waa qur'aanka iyo xadiidka iyo yacni waxa waaye iyo ijmaaca iyo qiyaaska waaye. Waxaa jirta masaadir la yidhaha mukhtalaf waaye, ma la deliishan karaa mase lamidi? Qowlu saxaabiyaa ka mida, nin saxaabi wuxuu yidhi. Waxaa ka mida macnaha waxa waaye macnaha sadu daraaci, waxaa ka mid a almasaalix almursala, waxaa ka mid a yani waxa waaye sharcu man qablana. Masaadir noocaas oo laysku khilaafsan yahay jirta. Ninkan marka kutubaha waxaad ku arkayda inay leeyihiin fiihi atharun, atharaa ku soo arooray arrintan. Atharkii maxay ka wadaan? Saxaabiyaa warkan yidhi ama yacni waxa saasay ula jeedaan inta badanba. Warkaa kitaabaha waa ku arkaydaa. Warkaasi waa isdilaax ay u yaqaaniin athar, mowquufkii u yaqaaniin. Xadiidna maxay u yaqaaniin? Waxay u yaqaaniin wixii nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Arrintaas marka waa tasmiye khaasa ogaaw oo nimanka fuqahaa ulkhuraasaan ku qaas ah. Laakiin sida raajixa markii loo laabto alxadiid waalahar waalkhabar waa isku mid, saddexdaas shay. Ahar haddii la yidhaahdo iyo xadiid haddii la yidhaahdo iyo haddii khabar la yidhahdo, saddexdaas shay sida raajixa isku mid waayo. Waxaa loola jeedaa wixii nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wixii saxaabe laga wariyay isdilaaxaan mawquufa la yidhahda ayaka, laakiin ahar bay ku magacaabeen, waa isdilaax khaasoo aad u ogaanaydo, saasuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi wacinda fuqahaa'i Khuraasaan tasmiyatu lmawquufi bilahari walmarfuucina bilkhabari lagu magacaabo. Marfuucina maxay ku magacaabayaan? Khabar bay leeyihiin oo yacni waxa waye khabar baa ku soo arooray. Qaala Abulqaasim Alfawraaniyu wuxuu yidhi minhum oo ayaka ka mida alfuqahaau yaquuluuna alkhabaru maa yurwaa can الnabiyi sala allahu wasalam calayh walaharuna maa yurwaa can asaxaaba. Fuqahadu saasay leeyihiin. Fuqahadaasi fuqahaaun caama ma ahan, fuqaha o dhan ma ahan. Waa maxay? Fuqahaa lkhuraasaan waayo. Wa fii nukhbati shaykh alislaam waxaa ku sugnaa wayuqaalu lilmawquufi walmaqduuci alahar. Qaala almusanifu siyaadatan cala bni salaax wa cinda almuxadisiina kulu hada yusamaa aharan. Wuxuu yidhi wa cinda almuxadisiin, muxadisiinta agtooda, kulu haada madkuurkaa dhammaantiis, maxaa laga wada alkhabaru iyo walxadiid, yusamaa aharana lagu magacaabaa buu leeyahy. Khabarka laftiisa ahar la yidhaahdaa, liannahu maaquudun min ahartu alxadiida ay rawaytuhu, saasaa laga soo qaato wey. Marka xagga isdilaaxa caamkaa ahar iyo waxaas isku mid waaye iyo xadiid iyo isku mid waaye, laakiin culimmada fuqahaa alquraasaanka ayaa macnaha isdilaaxaani gooni ku yahay, sidaasaa la rabaa.
Furuucun axaduhaa qowlu saxaabiyi kunaa naquulu aw nafcalu kada in lam yudifhu ilaa zamani nabiyi sala allahu wasalam caleyh fahuwa mawquufun, wain adaafahu fasaxiixu annahu marfuucun. Meeshan wuxuu ka gudagelayaa yani waxa weeye axaadiisun mawquufa lafdan wa marfuucun macn. Yani waxaa marfuucu lmacnaa la yidhaha xadiis oo xagga lafdi ahaan mawquuf ah oo wixii saxaabadu yidhaahdeen ka mid ah, laakiin xagga xugun ahaan iyo xagga macno ahaan markii la yidhaahdo wuxuu noqonayaa waa marfuucun xukman, saasuu noqonaya. Waa furuuc badan ilaa yacni waxa weeye in badanay gaaraydaha waa isla socdaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.